Marweyn iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalkii dibadda caawa laga soo gaaray. Qodobada warkayga u dorkaroon waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhaqaajiyey fadhiga 31aad ee golaha guud ee bangiga ZEP. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta lagu xusay maalinta dhalinta Afrika.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta gudoomiyey munaasabadda furitaanka fadhiga sanadlaha ee 31aad ee wasiirada maaliyadda ee dalalka suuqa COMESA, ahna gudoomiyeyaasha golaha guud ee bangiga ZEP. Fadhigaasi oo ka qabsoomay guriga ummadda waxaa ka qayb qaatay dhammaan xubnaha xukuumadda, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka oo ugu horeeya gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda ee suuqa COMESA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle kolkii uu soo gaaray shirkaasi waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Elyaas Muuse Dawaale. Bangiga ZEP ayaa ah mid u qaabilsan horumarinta qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka xubinta ka ah suuqa barwaaqa sooranka ee COMESA. Dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa loo doortay sanadkani inuu gudoomiyo golaha uu go'aanku ka go'o ee bangiga ZEP.
As we speak here today, the ceremony for swearing in the new president is
Waxaana jagadaasi uu dalkeenu kala wareegay sanadkani dalka Tanzania. Bangiga ZEP waxaa xarumihiisa uu ku yaal dalka Kenya iyo Burundi, waxaana xubinka 20 dal oo dalkeenu uu ka mid yahay.
And gives me this unique opportunity to visit this great country, Your Excellency, and having an opportunity.
Gudoomiyaha bangiga ZEP Mr Alamsu Tadesse oo fadhigaasi ka hadlay waxa uu sheegay in la joogo waqti la xoojin lahaa howlaha bangiga ZEP, waxaana uu ka waramay howlaha uu qaabilsan yahay bangigaasi ee dalalka suuqa COMESA. Hadaladiisi waxaa noo soo egtay Muna Jibriil.
Waxaan ugu horeyn mahadnaq usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle sida sharafta leh ee uu martigeliyey shirweynahan ballaadhan. Waxaa kale uu tilmaamay in bangiga ZEP ay hawshiisu tahay maalgashiga iyo ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaale ee dalalka ku bahoobay suuqa ganacsi ee COMESA, isaga oo tibaaxay in hadda uu ka qayb galay horumar la taaban karo oo ka hana qaaday qaaradda Afrika. Waxa aan soo dhaweynayaa hawsha bangiga ZEP oo aad ugu howlan in ay qaaradda Afrika ay ka gudubto dibudhac ku yimaada wixii ka dambeeyey asaaska bangigan. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xareeqay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay muujisay dadaalkeeda ah in ay ka midho dhaliso aragtideeda ku aadan 2025-ka ee ah in ay noqoto goob ay ku kulmaan ganacsiga degmada oo ay ka kala gudbaan marsooyinkeeda iminka ay ka socda dhismayaashoodu.
Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo fadhigaasi khudbad ka jeediyey waxa uu tilmaamay in dalkeenu uu kor u qaaday kaalinta uu ku leeyahay suuqa COMESA. Wasiirka waxa uu xusay in mashaariicda ka socda dalka ay xoojinayaan doorka dalkeena uu ku leeyahay suuqa COMESA. Waxaana hadaladii wasiirka noo soo egtay mar labaad Muna Jibriil.
Waxa aan soo dhaweynayaa in Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigeliso munaasabadan ballaaran ay ku kulmeen mas-uuliyiinta ka socda dalalka ku bahoobay suuqa COMESA. Qaaradda Afrika waxa ay ku tallaabsatay horumar xag walba leh, gaar ahaan maalgashiga dibadda ay ka helayaan oo u horseeday kor u kac dhaqaale.
Dalalka ka mid ah qaaradda Afrika waxa ay gaadheen horumar dhaqaale oo ah 57 milyaar oo dollar, taasoo horey looga arkin qaaradda Afrika horumar iyo kor u kac dhaqaale oo xawli u socda. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ka mid tahay wadamada Afrika ee isbeddelka dhaqaale ku tallaabsaday. Sanadkii hore wax soo saarka dalka ayaa noqday 1582 milyaar oo dollar, taasoo nagu dhiirigelisay in aan labalaabno dadaalkayaga shaqo. Waxaana aan go'aansanay in aan soo jiidano maalqabeennada dunida. Waxa aan u howlgalaynaa dalalka aanu dariska nahay iyo degmada si aan ugu fudaydino ganacsiga. Waxaan u malaynayaa in ay jirto baahi ganacsi, sidaasi darteed waxaa waajib nagu ah in aan ku dadaalno oo aan xubin ka noqono wadamada ka qayb qaadanaya xaqabtirka baahiyowgaasi. Ujeedada howlahayaga shaqo ayaa ah in maalgashiga baanka ZEP uu ka hirgeliyo wadamada COMESA uu noqdo mid lagu gaadho horumar iyo barwaaqo. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay dhigtay qorshe dheer oo ah aragtida Jabuuti ee 2032-ka, oo ay ujeedadiisu tahay in dalkeenu uu noqdo goobta ganacsi ee qaaradda Afrika. Waxaan meel wanaagsan maraya istaraatiijiyada horumarka dhaqaale iyo shaqo abuurka intaba. Si aan u buuxino dadaalkayga ku aadan soo dhoweynta iyo soo jiidashada maalgashiyada, gaar ahaan kuwaasi oo ah waaxyaha dhaqaale ee kabayaasha dhaqaale iyo gaadiidka iyo tamarta, oo dhammaantood hawsha aan ku guuleysanay, taasi oo ay faa'iido weyn u tahay degmada iyo qaaradda intaba. Waxaa imika meel wanaagsan maraya oo kale dhismaha lix marso iyo laba garoon diyaaradeed oo ay garab socdaan wadooyinka isku xidhaya gobolada, kuwaasi oo dhan waxa ay kor u qaadayaan istaraatiijiyadda Jabuuti, iyada oo qayb weyn ka qaadanaysa ganacsiga degmada iyo suuqa COMESA. Waxaa qayb ka ah Jabuuti iyo Itoobiya in ay gaadheen heshiis dhaqaale oo labada dhinacba faa'iido weyn u xambaarsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo shirkaasi ugu dambeyn khudbad ka jeediyey waxa uu ka hadlay dadaalka bangiga ZEP uu ugu jiro ka qaybgalka horumarka qaaradda Afrika. Waa kan Naasir Cumar oo soo eegay hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda.
It's a pleasure to personally welcome you all to Djibouti.
Waxaa aniga farxad gaar ah ii ah inaan idinku soo dhoweeyo dhammaantiin dalkayga Jamhuuriyadda Jabuuti, oo hadda aanu si rasmiya u dhaqaajinno fadhiga 31aad ee golaha guud ee bangiga ZEP. Waxaanu ku faraxsanahay in bangiga ZEP uu qabanqaabiyo fadhigaasi 31aad oo ku soo beegmay wakhti taariikhi ah, kaasi oo la doorbiday in Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigeliso. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay xubin buuxda ka tahay dalalka ku bohoobay bangiga ZEP, oo ah mid loogu talagalay in kaalin weyn uu ka qaato horudhigga dhaqaalaha qaaraddan ee Afrika, gaar ahaan dalalka isku baahaystay. Run ahaantii, bangiga ZEP waxa uu leeyahay awood waxtar leh oo u sahlaysa isbeddel dhaqaale oo laga arko degmadani. Sanadkii 2012-kii bangiga ZEP waxa uu ku shaqeeyey miisaaniyad ka badan 1 milyaar oo doolarka Maraykanka ah, balse 3 sano kadib maanta bangigu waxa uu gaadhay ku dhowaad 4 milyaar oo doolar. Marwooyin iyo mudanayaal, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa sharaf u ah xubinta ay ka tahay bangigaasi howlkarka ah, waxaana uu maalgeliyey mashaariic ka socda dalkeena, sida warshada sibirka samaysa ee magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix. Waxaana dalkeena sidoo kale ka socda mashaariic fara badan oo loo baahan yahay maalgelin iyo khibrado, waayo koboca dhaqaalaha ee dalkeenu meel wanaagsan ayuu marayaa, waxaana uu gaadhay kor u kac 6%, taasi oo ka dhalatay mashaariicda dhismayaasha shabakadaha gaadiidka iyo ganacsiga oo lafdhabar u ah koboca dhaqaalaha. Hase ahaatee, dalkeennu ma ahin dalka keliga ee hore u socod dhaqaale uu ka jiro, balse dalalka degmada oo dhan ayaa inala wadaaga kobocaasi dhaqaale. Sanadaha nagu soo aadan waxaanu ka dhul sugaynaa in dalalka ka mid ah qaaradan Afrika ay ku tallaabsadaan horumarka dhaqaalaha oo xawli ah. Tusaale ahaan, dalalka Uganda, Tanzania, Mozambique waxa ay salka ku hayaan dalalka dhaqaalahoogu uu horey u yaallo ee qaaradda Afrika ee kala ah Angola, Ruwanda iyo South Africa iyo weliba Itoobiya. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay qaaradda Afrika inteeda kale ay la wadaagtaa caqabadaha kala duwan sidii loo gaari lahaa ujeedooyinka horumarka waara.
Sidaan u gaari lahayn taasi, waxaa maragmadoon ah inaan wada shaqayno, in wada shaqayn iyo iskaashi heer sare ah oo ka dhexeeyo dalalka degmada si taasi loo gaadho. Hay-adaha ururka heer degmo ee dalalka Bariga Afrika sida bangiga ZEP oo kale ayaa door muhiima ka ciyaaraya maalgelinta iyo hirgelinta dhismayaasha ilaha dhaqaale ee dalalka xubinta ka ah. Saasi waxa rukun ay u tahay xoojinta xiriirka heer qaarad iyo heer degmo oo hormood ka noqda horumarka dhaqaalaha la raadinayo. Dhammaantiin
Continentally or even globally.
Isla shirkaasi waxa uu heshiisay dhex maray mas-uuliyiinta sare ee bangiga ZEP iyo bangiga Exim Bank. Heshiiskaasi iskaashi ayaa ah mid labada bangi u suuro gelinaya in ay ka wada shaqeeyaan horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee degmada Geeska Afrika iyo weliba dalalka kale xubinta ka ah bangiga ZEP. Saxiixa heshiiskaasi waxaa uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo hormuud ka ah munaasabada lagu dhaqaajiyey fadhiweynaha 31aad ee xubnaha bangiga ZEP.
Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha, waxaanu ka waramay dalkeena in dalkeena loo doortay martigelinta shirweynaha 31aad ee golaha loo dhan yahay ee dalalka ZEP. Waa kan hadaladiis. Wasiirada maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalalka suuqa barwaaqa sooranka ee COMESA ayaa maanta iskugu yimid kulan ballaadhan kadib markii ay ka qayb qaateen munaasabadii furitaanka fadhiga 31aad ee golaha loo dhan yahay ee dalalka xubinta ka bangiga ZEP. Shirkaasi waxaa lagu soo qaaday sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo isdhexgalka dalalka ku bahoobay suuqa COMESA ee qaaradda Afrika. Kulankaasi oo jawi wanaagsan ku dhacay waxaa dalkiina uga qayb qaatay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Elyaas Muuse Dawaale. Shirkani ayaa kusoo beegmay xili dalkiina laga dhaqaajiyay fadhiga 31aad ee bangiga ZEP, kaasi oo kamid ahaayeen dalalka COMESA. Waxaana xusid mudan in dalalka suuqa COMESA ay wadaagaan aragti midaysan oo ah in qaaradda Afrika ay noqoto mid ay kusoo xirtaan maalqabeenada dunida ee daneeya maalgashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta sidoo kale gudoomiyey munaasibadda xuska maalinta dhalinta Afrika. Munaasabadaasi waxa ay ka dhacday guriga ummadda, waxaana uu joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaa kaloo joogay munaasabadaasi xubnaha xukuumadda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka oo ugu horeeyay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu munaasabadaasi waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul. Munaasabadaasi waxaa si qoto dheer looga hadlay horumarinta dhalinta dalka iyo doorka ay ku leeyihiin hore u socodka dalkeenu uu ku tallaabsaday.
Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Buduul Xasan Buduul oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu ka waramay sida dalkeena ay uga go-an tahay dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto horumarinta dalka, waxaana uu tilmaamay in toddobaadkan uu yahay mid loo aasteeyay dhalinta, waxaana ka mid ahaa hadaladiisi.
Hier, sans héritage véritable, aujourd'hui riche de ces nouvelles infrastructures portuaires et aéroportuaires.
Waxa uu dalku ku tallaabsaday kabayaasha dhaqaale iyo mashaariic kale oo ay ka qayb qaadanayaan geestooda dhalin firfircoon oo caafimaadkoogu aad u dhisan yahay, kuwaasi oo ka dhashay aragtidaada mudane madaxweyne.
Et autres grands chantiers, riche jeunesse informée et en bonne santé. Aujourd'hui, fiers de réalisation de notre communauté.
Walwalkii xagga dhalinta waxa uu noqday mid uu ka dhashay isku duubnaansho horseedaysa horumar bulsho dhaqaale.
Si vous savez, la cohésion sociale,
Dhalinteenu waxa ay ku joogaan waddada horumar iyagoo markaasi haysta waxbarasho tayaysan, caafimaad, tababaro xag jaamacadeed, tababaro xirfadeed, hirgelinta xarumaha horumarinta bulsho, goobo iyo garoomo ciyaareed, kuwaasi oo dhan ayaa iyagu ka jawaabaya baahiyada dhalinta si aan u soo saarno dhalin jecel isku duubnaanshahooga iyo wadajirkooga intaba.
sociale par une fondée sur la proximité, le dialogue et la promotion considérable qui répond tous à l'éducation de qualité, la garantie des la disponibilité de la formation universitaire, formation professionnelle, adéquation formation entrepreneuriat, construction du développement communautaire, création
Ahmiyadda iyo dadaalkaasi oo dhan, mudane madaxweyne, waxa aad ku rabtay in aad hesho dhalin qalabaysan oo dhinac walba heegan ugu jira sidii ay u soo saari lahaayeen noloshooda iyo iyagoo ka qayb qaadanaya la dagaalanka loogu jiro camal la'aanta.
la protection, protection des jeunes sont tous au profit de nos jeunes que vous voulez voir.
Gees kale waxaa in dhalintu ay ka fogaadaan waxyaabaha anshaxumada horseedaya, taasi iyadoo laga dhaqaaqay waxaa fulinteeda aan kaga jawaabnay oo aan raadinay waxyaabaha daruuriga ee ay kaga maarmayaan dhalintu in la dhaqaajiyo.
Le but de tous ces efforts est de voir la jeunesse armée les Vous avez su, monsieur le Président, sujet une promesse sans pareil à l'épanouissement jeunesse capable de se
Kuwaasi oo dhan waxa ay noqdeen kuwo ay ku mabsuudeen dhalinteenu, waxaana habboon in lagu fara adkaado dhalinta iyo dadaalada kala duwan ee loogu jiro horumarkooga.
compter nouvelles initiatives et de poursuivre.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbad ka jeediyey maalinta dhalinta Afrika ayaa hortaba sheegay in ay hindisaha dhaqaajinta maalintan uu leeyahay Midowda Ururka Afrika iyo in ay muuqato howlgalka dhalinta dalkiina ay kaga qayb qaadanayaan hore uu markaa dalka. Waatan qaybtii horeysay madaxweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. Jeunes Djiboutiennes, jeunes Djiboutiens,
Waxaa farxad ii ah in maanta aan idinla joogo oo aan idinla xuso maalinta dhalinta Afrika.
de me retrouver parmi vous célébrer la journée de la jeunesse lancée par le
Sidaasina waxaa dhaqaajiyey Ururka Midowda Afrika muddo qarni maanta laga joogo, taasi oo looga gol lahaa in dhalinta qaaradani ay noqdaan tiirka horumarka.
pour faire de la jeunesse du continent
Maalintani ayaa astaan u ah furitaanka mustaqbalkeenna, maadaama dhexdhexaadiyaha Midowda Ururka Afrika uu nagu soo marti qaaday inaanu qaadano door la xidhiidha horumarka bulsho dhaqaale ee qaaradeenna.
et une ouverture sur
Dhalintu waxay ku midaysan yihiin rajada maalimo farxad ku dhisan, rajada ragi ay gaareen iyo rajada dal isku duuban oo aayahooga gacanta ku haysta.
invite à projeter et économique de notre continent.
Howlgalkiinna iyo niyadsamidiinna iyo sida ay idinka go'an tahay in aad ka mid noqotaan horumarka dalkiina ayaa ah tusaale cad oo muuqda.
Les hommes accomplis met l'espoir d'un pays
Niyadsamidiinna ayaa ku salaysan in aad ka hortagtaan wax walboo caqabad ku ah qaranka iyo in aad noqotaan xalka isagu ka hortagi doona caqabadaha mustaqbalkeenna midaysan.
reine Votre volonté,
Dhalinta dalkeenna, dhidig iyo lab, waxa aad leedihiin awood baaxad leh, waayo waxaad aad tihiin hantida dalku uu leeyahay.
détermination à vouloir être pour le développement de notre pays en est un exemple flagrant.
Wakhtigan aanu joogno, dhalinta waxay u tahay bulshada salka horumarka, waxaanan ognahay in bulsho horow socod hiigsanaysa ay u baahan tahay dhallin aqoon leh oo doorkeeda og.
Préoccupation ressortissante fondée légitime. Vous le Au contraire, vous voulez jeunesse comme une solution relever les défis de notre avenir.
Anigoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaa iga go'an in dhalinta dalkeennu ay noqoto oo islamarkaasina yeelato mustaqbal wanaagsan.
Point.
Sidaasina waa danta guud, waana taan door biday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa kaloo ka hadlay in dhalinta dalkeenu ay door ku leeyihiin hore u socodka dhaqaalaha ee dalkeenu uu ku tallaabsaday. Waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Chers compatriotes, le combat de la jeunesse est un combat de longue haleine. Vous êtes, et vous le savez mieux que moi, sur un parcours semé d'embûches et d'obstacles de toutes sortes. À l'instar de beaucoup de jeunes du continent, confrontés à la terrible réalité du chômage.
Sida qaaradda, dhalinta dalkeenu waxaa horyaala caqabad ah camal la'aanta, inkasta oo ay jiraan dhalin jaamiciyiin ah oo ku sugan suuqa shaqada, balse kuwaasi waxaa ka sii liita kuwa aan lahayn xirfado kala duwan oo u sahlaya in ay galaan suuqa shaqada.
Pour beaucoup d'entre vous, c'est une frustration. Je pense surtout à ceux d'entre vous qui ont des diplômes et qui souffrent de l'inadéquation entre l'offre et les besoins du marché. Mais je pense aussi à ceux qui n'ont pas eu cette chance d'une formation.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dhalinta, waxaanan ku leeyahay waxaanu ka gudubnay arrinta camal la'aanta.
Et pour lesquels c'est encore plus difficile. À vous tous,
Waxa aan soo marnay wakhti dhaqaalaha dalkeennu uu ahaa meel hoose oo dhalinta uu si gaar ah saameyntu u taabanaysay, halka qaar kale waddanka ay ka baxeen.
je lance un message d'espérance et d'optimisme. Je vous la résignation et la Car souvenez-vous, nous venons d'une situation socio-économique pour les jeunes était
Hase yeeshee maanta rabitaanka Eebe waxaa inoo suuro gashay in dalkeennu uu gaadho kobac dhaqaale oo dhan 6%.
À l'époque, certains de nos compatriotes ont quitté le pays pour s'installer famille proches.
Taasina waxa ay dhalisay qaar ka mid ah dhalinta qurbajoogta reer Jabuuti in ay dib ugu soo noqdaan dalkoogii hooyo.
Mais aujourd'hui,
Dhammaanteen waxaan wada ognahay in dalkeennu uu marayo dow wanaagsan oo ku salaysan higsiga horumarka, taasi oo dalkeenna u sahlaysa in uu gaadho ujeedooyinka horumarka.
exercer la pays enregistre croissance économique à hauteur de 6%. Beaucoup de nos compatriotes de la diaspora n'hésitent pas à faire les
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyey maalinta dhalinta Afrika waxa uu sheegay in dhalintu ay tahay mustaqbalka dalka, waxaana intaasi ku daray in hadda loo baahan yahay in dhalinta la garab galo sidii looga hordegi lahaa wax walba oo ka hor imanaya. Waxaanu yidhi madaxweynuhu sidatan.
Maanta dhalinyaraan joognaa, teenii maahayna tii Afrika ayaan joognaa. Ciideedii munaasabadeedana inaan siino wakhtigeeda, inaan siino fikradda aan ka qabno dhalinta, waxa aan doonayno inaanu qabanno, wixii aan iminka afka faranjiga ku soo sheegay oo dhan. Haddaan dee wax ku yaro dardaro, waxa weeyaan shaqadu, xagga shaqada una ka idhaahdo dhowr kelmadood. Xagga shaqadu, shaqo dowladda laga doono, shaqo sharikada laga doono, shaqo adigu aad iska doonto, shaqo aad adigu abuuri karto, dadkana u abuuri karto, intaba way jiraan. Shaqadu tu dowladdu laga doonto maaha. Waxaa ka fiican, waxaan aragnay waddamada kale, dadku dowladda shaqo lagaa siiyo kolka laga idhahdo waa cararaan, ma doonno, ma doonno, ma doonno bay yidhahdeen. Maxaa yeelay waysan ogaante mushaarooyinka la siiyo baysan ogaan. Inaguna waa nooc kale, iga daawo waraba lacagtana ku shaqayso, iga daayo shaqa una siiyo, mushaara una siiyo odhan. Marka dee ma shaqaan doonaynaa mise mushaaro umaan doonaynaa inaan isweydiino wey. Waxaan leenahay adduunku maanta uu isbedelay. Waxa aan annagu u diyaarinaynaa albaabkii miftaaxii lagu furayey dadku ku noolaanayay, xirfadiisa, waxa uu soo bartay, waxa haddii waxa aad soo baratay shaqo aad ku weydo, maxaa la sameeyaa? Waa la iska bedelaa dee shaqada, tu kalaa la doontaa, si kalaa loo fikiraa, tii jirtaa laysku adaabteeyaa. Sidaasaan anagu naqaanaa, sidaasaana u wanaagsan waddanka. Haddii kale waad abuuran kartaa shaqo. Maxaa u baahan tahay? Lacag baa u baahan tahay. Maxaad u baahan tahay? In ma garanaysaa in lagu garab galo u baahan tahay. Imse sannadood baa lagu garab galaya? Intaabaan u baahana. Saddexdaas su'aalood annagu waan ka jawaabayna. Inta kalese waxaa leh dhalintaa leh, hawsheeda weeyaan, mas-uuliyaddeeda weeyaan in uu nin waliba walaalkii iyo kii saaxiibkii ahaa Haddii uu shaqo siiyo, uu isagu ka noolaado, uu labadaa qofna ka noolayo, waxa uu gaadhnay guul weyn baan gaadhnay au niveau du pays. Marka laga eego guul weyn ayaan gaadhin. War dadka imika maba sugi karayaan waxaase iminka maxaan samaynaa? War shaqo dibadda ma laga helaya? Haa, waa laga helaya. Ma ku galaysaa? Haa, waan ku galaya. Waan ku dacwiyeyna, sharcigii waan ku dhigayna, waan la doodaynaa dadkii, xuquuq wixii aad leedahay waan ku asuureynaynaa. Adigana maxaa lagaa doonay? Nabad baa lagaa doonay, discipline baa lagaa doonay, tahriib la'aan baa lagaa doonay, inaad shaqadaadii adkaysato iyaa lagaa doonay, sharafta dalkaaga inaad ilaalisaa lagaa doonay. Intaasina waa intaa dadka laga doonay, wey dhalinta laga doonay, shaqadoonka abale. Wixii magaaladan ku saabsan, waxa aan haddeertoora hadalkayga ku yidhi, waxa aan doonaynaa isbeddel inaan samayno. Dadku intuu magaalada uu ku soo wada ordayo in loo abuuro shaqooyin, looga abuuro dhulka ay degan yihiin. Hadduu boor cusub yahay, hadduu chemin de fer cusub yahay, hadduu dariiq cusub yahay, haddii ma garanaysaa ay arrin yani kalluumaysi uu yahay, wax région kastiba ay ku noolaan karto inaanu doonno, soo dhoweyno, gaadhsiino, aan hirgelinno, waajibkeennu wey. Waanan ku jirnaa wakhtigeedana. Dhaadhaweyd waxaa la yidhi wiilashii halkan aad ka arkayseene, maxaa la yidhaha, plongée sous-marine ka samaynaya, inaa fédération loo abuuro in ma garanaysaa ayaguna ay marka baraan dhalinta kale baraan. Dad badan, sharikado badan oo u baahan dad plongeur ah jira. Kuwa dalxiiska ka shaqeeya inay plongeur helaan bay u baahan yihin. Sharikadaha maraakiibta li inay plongeur helaan bay u baahan yihin. Kuwa maxaanku idhahdayey boorka ka shaqaynayay waxay u baahan yihiin dadka badda hoosteeda quusi kara. Iyaga iyo qalabkoogaba anagaa kafaalo qaadayna baan idhi. Dhawaadhoweyn baa lai sheegay. Arrinka dhalinta ugu weyn waxa weeyaan inaan sidiisayaashaas aan xoojinno wey, in aan shanta gobol, lixda gobol ee waddanku ka kooban yahay dhammaantood in aan ka dhisno meedaano cusub oo kii lagu kubadda lagu ciyaarayey maahine kii lagu ordayey. Maxaa yeelay haddii orodka dheer ee magaalooyinka la dhex maraya un, maxaa la dhaha, orod lama yidhaahde, caynad baa la dhaha, caynad oo caynadeenaa u yidhah oo tuugta indhaa caynadeenaa sidee baan nidhaa anaguna beriga. Maxaad ka doonay? War matuug baana yidhi, maxaan u caynadaya anu? Ma waa la ordayaa baan idhi dee kolka si aan u qabadsiino hadalka. Marka laakiin wax alla wixii orodka kale oo dhani wuxuu u baahan yahay meedaan, wuxuu u baahan yahay meelo lagu ordo oo discipline buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay qawaaniin gaar uu leeyahay. Sidee dee noogu suuroobaysaa dee alaabtii lagu ordayey oo dhan inaan lixda gobolba dhigno ayaan damacsannahay, waanan ku soconnaa hawsheedii, maalgelinteediina waan haynaa, waanan bixinay. Laba ayaa dhammaataa la yidhi, Tajoore iyo Cali Sabiix, inta kalena way ku xigtaay. Ha ogaadeen reer Dikhil iyo reer maxaa la yidhaahdaa Dhaay iyo reer hadda Dhaay waanu yar exanaynaa, labaan u samaynay laba maaha iyaga. Ilaahay buur buu siiyo, buurtaasaan u baahannahay iyo dadka ordayay in ay tababarkoogu ay dee ragga reer Addisaba ay naga badin baan doonaynaayo meel dheer inaan ka bilowno. Ilaan baddan baa lanoogu yimaadaa oo lanagaga badiyaa, baddan baa lanoogu yimaadaa oo lanagaga badiyaa. Ma yeelaynaa iminka wixii ka dambeeya halkaasaan tagaynaa, buurtaas ayaan tagaynaa oo wixii qalab u hadhayna waa u dhammaynaynaa haddii Alla yidhaah. Inay dadku gobolladooda, inay guryahooda halkaa ka helaan inaan wadnabaan u malaynayaa Tajoore iyo Cali Sabiixba in guryahoodii dadka looga dhiso halkaa, oo sida magaaladan Balbala looga dhisayo iyagana loo dhiso, oo inay waddankooga iyo magaaladooda ay ku barbaareen, ay ku dhasheen, ay ku noolaadaan, Ay ka shaqaystaanna waa la doonaya. Dhalinta waddankeenna waxaan idhi rajo inaan la beelo maaha, in dalka la jeclaado weeye, ama ku qad ama wax ku hel, dalkaagii weeye, ciiddaadii weeye, inaad daafacdo ood dhiiggaaga iyo naftaadaba aad u hurto waajibkaaga weeye. In aad wax walba ka jeclaato, wax walba inaad ka jeclaato waddankaaga weeye. Haweenka ayaan anigu si gaara aan leeyahay inaan hambalyeeyo. Waxalla wixii dad ka qayb galaya noloshaa ka qayb galaya, ayaga unbaa hormoodu ah. Wixii aad qof aaminaysa, hawl ku aaminaysana, iyaga unbaa u hormooda. Wixii lexjeclo waddanka u lena ayagaa u hormooda. Kolka ay dildallinta yihiinee aan kubaddiina ciyaaranidhi, marka meedaan iyaga unu gaara inaan iloobaan mooye. Waxay yidhaahdeen wiilashu way nagu qaylqayliyaan kolkaan kubadda keliga ciyaarayno, wayna rabishaan. Dee meedaan baan nii samaynaynaa baan idho, waan u samaynaynaa iyadana meedaan ay keligood ku ciyaaraanna waan u samaynaynaa. Adiga arkayda afar nin bay isdul dhigtay. Waa tababar ay gashay iyo jacayl ay jeclaatay shaqadaas.
Isla munaasabadaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa guddoonsiiyey abaalmarino dhalinta kaalmaha ugu horeeya ee kasoo gashay tartankii aftahanimada ee sanadkani oo ah cadadkii labaad. Xafladda qaybinta deeqdaasi waxaa kale uu joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo weliba xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha. Ururada dhalinta ee kaalmaha ugu horeeya kasoo galay abaalmarinta madaxweynaha ee xagga ururadaasi, waxaana ku guuleystay ururka Alfons oo isagu helay 3 malyuun. Ururka Eva ayaa isagu ku xigay oo helay 2 malyuun, iyo ugu dambeyn ururka dhalinta iyo nabadda ee xaafadda toddobaad oo helay 1 malyuun. Waxaana abaalmarinadaasi guddoonsiiyey xogay dowladeedka dhalintii ciyaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo gudoomiyaha golaha baarlamanka oo intuba gacanta kaga riday abaalmarinada dhalintaasi iyagu soo galay kaalmaha u horeeya. Intaasi kadib waxa aan waraysi la yeelnay gudoomiyaha ururka dhalinta iyo nabadda ee xaafada toddobaad Sahal Xasan oo ka waramay dareenkiisa farxadeed ee ku lug leh abaalmarinta madaxweynaha, waxaana kamid ah hadaladiisii.
Aad baan u faraxsanahay maanta, shucuurtayda aad bay fiican tahay, maxaa yeele waxaan ku guulaysanay le Grand Prix chef de l'État. Waxa weeye waxaa la odhan karaa abaal dhagax baana gudine. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku tusaysaa inuu mudnaanta siiyo dhalinyarada. Maantana afartii sano geedkaan beeranay mulihiisa waana ka helay. Aad bay shucuurtayda u faraxsanahay. Xaafadda dabaad ana magacay ku hadlaya magaca ururka dhalinta nabadda, dadaalkii aan galanay walaalkay Sacad iyo dhammaan xubnaha ururkeegu maanta abaalkiisa waana ka helnay. Xaafadda dabaadna waxa weeye garabka ina siisayba maanta intaa ku helnay. Shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaa u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirka dhalinta ciyaaraha ayaa abaalka weele. Ta saddexaad waxaa abaalka la soo desay Kaarsaad Qureyshe Cali Geedi oo in badan loo soo dadaashay iyo imika Xamse joogo sadesada saddexda afarta qof oo mahadnaqaya iyo ururka dhalinta nabadda awoodda lahaa iyo waalidka hooyada aabbahay ay looben iyo walaalahay baa mahadnaqaya.
Taasi waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Allah u naxariistay Yaasiin Cabdilaahi Gele. Marxuumku waxa uu ku dhashay gobolka Cali Sabiix sanadkii 1885-kii. Marxuumku waxay daadiisu ahayd 130 jir, waxaanu ifka kaga tegay saddex haween iyo 26 caruur ah oo uu dhalay iyo 226 kale oo ay sii dhaleen. Agaasimka guud ee ertigada iyo shaqaalaha ayaa dhammaantood tacsi tiiraaya loo diray qoyska, ehelada iyo qoyska iyo ehelada uu ka baxay marxuumku. Waxaana Eebbe uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samiri iibaan oo ka siiyo.